Awla kuwan la yaabanayne.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, maamulka degmada Dayniile, shacabweynaha degmada Dayniile iyo mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkan xarigga nooga jarto waddada Dayniile oo runtii ah wadda si casriya loo dhisay. Dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir oo kaashanayo xukuumadda Dan Qaran oo ku shaqaynayo qorshayaasha horumarinta caasimadda ee dibudhiska kaabayaasha qaranka ee xukuumadda Dan Qaran, annagoo fulihayno ayaa Ilaahay wuxuu noo suurageliyey waddadan inaan dhisno. Waddadan waa waddo 2 kilomitir oo laba side ah. Waxay ka soo bilaabanaysaa eriyada iskuul shanaad ee maaragtay ama argada Dayniile, waddadii weyneed ee Dayniile halkaas ka soo maaragtay ayaan ku soo darnay ilaa degmada xaruntii ayay dhaaftay oo maaragtay guriga Allah u naxariistee Maxamed Kheyre Afrax ayay eriyahays hadda ay taagan tahay. Waa waddo casri ah oo isku socodka gaadiidka dadweynaha, isku xidhka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir qayb weyn ka qaadan doonto. Aad iyo aadaan kaa mahadcelinaa, mudan ra-iisul wasaare. Annagoo ku shaqaynayna mar walba jihaynta iyo dib maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda, fulihayna qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran, waxaan u taagannahay inaan bulshada u shaqayno. Waxaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta joogtada ah mar walba maamul gobolka Banaadir aad la garab taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego mar dhow magaalada Muqdisho mashruuc weyn oo waddooyin badanaa noo dhismay. Waddadii warshadaha oo runtii, mudan ra-iisul wasaare, muhiim jiddan noo ah ayaa naga burbursan oo aad noogu taagan, iyo waddadii Shiirkole, Jamhuuriye iyo Shaqaalaha iyo waddooyinka maaragtay Waaberi iyo waddooyinka Shangaandi andhaho iyo Xamureynana way noo socdaan. Mar dhowna Nasiib Buunda ayaa idina xarigga laga jarayaa, shalayna Kaxda laga soo jaray. Laakiin waxa weyna nagu taagan waxa waaye haddii waddooyinkaas dhismihiisa noo dhammaado, mashruucii biyomareenki oo marka ugu horreysa mashruuc weyn maaragtay la dhagax dhigi doono sanadkan gudihiisa. Waxaan rabaa shacabka Xamar inaan u sheego mashruucaas inuu noo meel maro oo aan deeq u helno adduun milyuumaad eh. Waxaa naga gacan siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo asaga hogaamiyey in mashruucaasi lagu guulaysto, mar bilaami doono. Ra-iisul wasaare, warka waan soo koobayaa. Kelimadda munaasabadda adigaa iskale, waana kugu soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.